Ugu yaraan 7 qof oo dhallinyaradii dhulka dufaacaysay ahaa dhimashaya dhaawaca, 3 dhimashaa iyo 4 dhaawaca. Waxaan idin leenahay dhul baad leedihiin oo calan idinkaga suran yahay. Ciidamadiinnu awal bay dembi naga galeen oy jamhada ku hayeen gudaha Kenya iyo Mandheero, maalin walba ka soo duulayeen. Shacabka reer Gadana ma aha xadguduba, waa isdufaac. Dadka Soomaaliyeed marka degan gobolkan Gedo 15kii sane isdufaac buu ku jiray. Mar haddii 2 sano ka hor ciidamada Kenyaanku ay ka baxeen, inay is ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan oo ay la dagaalamaan wixii dalkooda ku soo xadgudbaa ka go'an. Deegaanka Xiise Uguur ee degmada Ceelwaaq 3 maalmood oo dagaal, duqaymo iyo gaadiidka dagaalka iyo gurmadiyo Kenyaanka ku soo xadgudbay dhulka iyaga doonayana dadka Soomaaliyeed inay genocide ku sameeyaan, ceelasha biyaha ay sun oga shubaan, isgaarsiintoo noolal u ahayd oo lacagtu ay ugu jirto ay ku adeeganayaan ay ka burburiyaan.
Dhowrkii saaci lasoo dhaafay xadka u dhexeeya Soomaaliya ee Kenya waxaa ka taagnaa xiisad culus, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay noola xaqiijiyeen halkaas uu ka dhacay dagaallo culus oo geystay waxyeelo kala duwan, waxaana u dhexeeyey ciidamo Kenyaan ah oo kasoo gudbay sida la sheegay xadka Soomaaliya ee Kenya iyo sidoo kale dad shacab ah oo arrimahaasi ka gadooday falal ay ku kacayeen ciidamada Kenya. Haddaba si aynu faahfaahino dheeraada kaga helno dagaaladii halkaasi ka dhacay sidoo kale xaaladda guud ayaynu ka wareysanaynaa Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha gobolka Gaday halkaasi ku sugan. Ugu horeyn telefishinka SMS oo kugu soo dhaweynayaa Corneel Aadan Rufle. Marka xigta, bal sidee bay wax kaga dhaceen Ceelwaaq duleedkeeda?
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa dhowaha, waa idiin mahad celinayaa SMS adeega bulshada Soomaaliyeed aad u haysaan, madax iyo mambarbo iyo dalkiina sida aad ugu heelantihiin. Intaa waa mahad celin. 13kii Julaay 2026, 4tii habeennimo, ciidamo Kenyaan ah oo in ka badan 10 gaadiid ah wataa waxay ka soo gudbeen deegaanka iyadoo xuduud beenaadka kauntiga Mandheera, waxay gudaha u soo galeen gobolka Gedo, si gaara degmada Ceelwaaq. Waxay soo wajaheen meel la yidhaaho Xiise Uguur, 35 kilomitir dhinaca waa ka soo bariga degmada Ceelwaaq ka soo xigto, meeshaasoo ah santar isgaarsiinta shirkadda Hormuud, santar weyn ay ku leedahay, kaasoo xiriiriyo degmooyinka Ceelwaaq iyo Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo Baardheere, Ceelwaaq iyo Garbahaarey, kaasoo dadka Soomaaliyeed maanta lacagtoodii waa baaba'deen. Nolosha asaasiga ah waa isgaarsiinta, waa lacagta EVC-ga. Dadka shacabka oo arrintaa ku baraarugsanaa, 14kii Janaayo 2026, sanadkan bishii ugu horreysayna, Kenyaanku waxay gooyeen sidaasoo kale 30 kilomitir intay gudaha u galeen deegaanka Dhuyac Garoon oo xiriirin jirtay degmooyinka Afmadow, Bu'aale, Baardheere iyo Ceelwaaq, oo dhinacaas dadkii gaajo u dhimanayaa. Dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaa joogay ee hubaysnaa agabkooday qaateen oo way iska dufaaceen dowladda argagixisada oo Kenyaanka. Waxaa go'doomay oo waddadii 35ta kilomitir ay ku gudbeen inay ku noqdaan ay u suurtageli weyday ciidanka Kenya duulaanka ahaa doonayeyna inay dadkaa Soomaaliyeed noloshooda iyo isgaarsiintooda ay baabi'iyaan amaba horey u baabi'iyey in badan. Habeen horoo bishu ay 14 ahayd, ciidankaas waxay ku dib jireen Xiise Uguur, wantay gooda iyo wantay khasaaro. Xalay oo bishu ay 15 ahayd halkaasay ku dib jireen. Diyaaradaha Kenyaanka iyo milatarigaba waa ka qayb qaateen. Wixii toodu gashay waa dhinteen, dadkiina waa isdufaaceenoo waxay ku guulaysteen shirkadoodii inay dufaacdaan.
Waa garta. Marka Cornele, bal maxay ahayd ulajeedka ciidamadan sidaa sheegtay Kenyaatiga ee xadka ka soo tallaabay?
Waa mahadsantihiin. Haddaan qeexo, 32 rugood bay ciidamada Kenya ka burburiyeen gobolka Gedo, taasoo isugu jirto 220 kilomitir meel xuduud beenaadka u jirto.
oo degmada Baardheere duleedkeeda ah, 140 kilomitir meel u jirto Garbaharey duleedkeeda iyo meelo ka fog. Ciidamada Kenya waa markii ay dalka soo galeen laga soo bilaabo Juun 2011 ilaa Juun 2024. Juun 2024 bay ciidamada Kenya dalka ka baxeen. Say u baxeen, January 2026 bay soo galeen oo ay gooyeen Dhuyac Garoon ee gobolka Gadaa, waana hal gobola, ma aha gobolka kale. Ujeeddadu waxay tahay dadka shacabka ee gobolka Gada degan wuxuu diiday dalqabsiga Kenya iyo dalboobka, waana arrin ku socotay muddo 15 sana ah duqaynta iyo burburinta. Hadda maxaa cusboonaysiiyey? Juun 1deedii 2026 oo ku aadanayd sanad guuradii lixaad 63aad ee xorriyadda Kenya, madaxweynaha Kenya magaalada Wajeer ee gobolka Soomaalida wuxuu ka sheegay Wajeer iyo Mandheere inuu laami saari doono. Waddada laamiga la saarayana waxay soo xigtaa xadbeenaadka oo waa Ceel Qaalow, iyadoo meesha la yidhaaha Dhamaso, Lafey, Carabiyo, Mandheere weeyo. Kenyaanku waxay go'aansadeen buffer zone 100 kilomitiroo buffer zone ah inay ka sameeyaan gobolka Gedo. Ugu yaraan shan meeloodoo santara ana la burburiyo. Kow, santarka Ceelwaaq ee deegaanka Xiise Uguur, santarka Beled Xaawo ee Qadiijo Xaaji, santarka Garbaharey ee Cara Caso, santarka Baar Dheere ee Buusaar. Intaaba markaan soo xigano xogdoonnada iyo waxa shacabkuba ay ka dagaalamayaan in la burburiyo dadka noloshooda, taasoo la mid ah genocide ama xasuuq lagu samaynayo shacab Soomaaliyeed ee abriya aan waxba galabsan, dowlad derisa intay ku soo xadgudubto inay noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo iftiinkoodii ay baabi'iso, ayadoo horeyba u baabi'isay. Dadka Soomaaliyeed marka degan gobolkan Gedo 15kii sane isdufaac buu ku jiray. Mar haddii 2 sano ka hor ciidamada Kenyaanku ay ka baxeen, inay is ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan oo ay la dagaalamaan wixii dalkooda ku soo xadgudbaa ka go'an.
Waa garta. Marka Cornele, santaradan aad sheegtay inay burburiyeen ciidamada Kenya, goormuu dhacaya falkaa?
Waa mahadsan tahay. Agosto 2011 iyo Janaayo 2026 inta ka dhaxaysa 32 rugood baa gobolka Gada laga burburiyey. Tusaale, rugta Xiise Uguur ee hadda xiriirisa degmada Ceelwaaq ee xuduud beenaadka xigtoo Foora ah iyo gobolka intiisa kale, laba jeer baa hadda ka hor la burburiyey. Waxa weeyo Octoobar 2018 waa la burburiyey, Juun 2021na waa la burburiyey. Dadka shacabkaa ka codsaday walaalaha ganacsatada shirkadda isgaarsiinta Hormuud, maadaama dadka ay baaba'ayaan, noloshoodu ay ku xiran tahay isgaarsiinta Hormuud iyo EVC-ga, inaan la dayicin. Waa u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda. Boos dowladdii dalka loo idmaday ay gabtay bay noo galeen oy noo buuxiyeen baan dhihi karnaa. Sida meel kastaa ayagoo dhaqaalahooda, matooradooda, guryahooda, taawaradooda la burburiyey, haddana inay qarash kala geliyaan oo ay dadkooda si uu u noolaado ay dhaqaalo badan ku bixiyaan bay sameeyeen. Waan oga mahad celinaynaa.
Waa tahay. Dabcan Cornel, bal xaaladda hadda jirta waxaad nooga warbixisaa marka laga yimaado inay xadka soo tallaabeen, ma wax dagaala ayaa dhacay oo u dhexeeyo dadka shacabka iyo ciidamada Kenyaatiga, mise isku dhacyo ma dhicin? Haddii dhacana maxaa khasaara u jiro?
Waa dhab, waxaa dhacay isku dhac kaasoo isugu jiro xabad gacmaha la isula tegey oo ay ku dhinteen dhallinyaro Soomaaliyeed iyo ciidankii duulaanka ahaa ee doonayay dadka noloshiisa inuu baabi'iyo. Halkan markay joogto gobolka Gedo, dadka ku nool mar haddii noloshoodii la isugu yimid inay isdifaacaan baa ka go'an. Ugu yaraan 7 qof oo dhallinyaradii dhulka dufaacaysay ahaa dhimashaya dhaawaca, 3 dhimashaa iyo 4 dhaawaca. Waxaa kaloon leenahay Kenya burbur baa gaaray iyo dhimashiya dhaawaca iyaduna sidoo kale ah.
Hadda waa sidee marka xaaladda deegaankii shaqaaqadu ka dhacday?
Deegaanka Xiise Uguur ee degmada Ceelwaaq 3 maalmood oo dagaal, duqaymo iyo gaadiidka dagaalka iyo gurmadyo Kenyaanka ku soo xadgudbay dhulka iyaga, doonayana dadka Soomaaliyeed inay genocide ku sameeyaan, ceelasha biyaha ay sun oga shubaan, isgaarsiintoo noolal u ahayd oo lacagtu ay ugu jirto ay ku adeeganayaan ay ka burburiyaan. Waa laga eriyey oo xuduuddii xuduud beenaadkii NFD ay joogeen bay yaa la geeyey. Waxaan leeyahay baaq baan u dirayaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya deris baana, derisnimadii bayna ku xadgudubtay. 16 magaalay gobolka Gedo ka degto, 16-kaba shacabkaa diidoo ka saaray. Waxaan arkayay xildhibaano Soomaali ah, gabar la yidhaaha Umulkhayr Haaruun Maxamed oo ah xildhibaanada Soomaalida Gaarisa, waxa weeye uu madaxweynuhu magacaabo, oo leh shirkad isgaarsiin dal kale dalka Kenya in laga isticmaalo waa dembi. Waxaan leeyahay gabadha iyadoo waa u caqli celinayaa, xogogaal ma ahaan leeyahay gabadhaas xildhibaanada oo walaashay ah. Dalku waa Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya Hormuud yaa ka suran oo ka shaqaynayso, Kenyana Safaricom iyo shirkadaheeda ka shaqaynayo. Qofka Mandheero jooga wuxuu xor u yahay ee Soomaaliga oo ama Soomaaliga caadiga ahee dalka degana ama Soomaaliga kale ah shirkaduu doona inuu qaato. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Waqooyi Bari, hadday tahay xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, oo aanu deegaankana inaga dhexeeyo, dhalashaduna ay naga dhexayso iyo daaqa. Waxa meeshaan ka dhacay waad ogtihiin, waxa soconayana argagixisada iyo dembiilayaashay kaalmaynayaan. Waxaan idin leenahay dhul baad leedihiin oo calan idinkaga suran yahay. Ciidamadiinnu awal bay dembi naga galeen oy jamhada ku hayeen gudaha Kenya iyo Mandheero, maalin walba ka soo duulayeen. Shacabka reer Gadana ma aha xadguduba, waa isdufaac. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waxa ciidamadiinna ay samaynayaan arka. Dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo la gumaadayo, noloshiisii la baabi'inayo, oo shirkadihii isgaarsiintoo lacagta ugu jirtay oo maqalka u ahayd oo la isugu gurmanayey, iyo ceelashii biyahoo sun lagu shubayo Dhuyac Garoon bishii koowaad 2026 bay Kenyaan ku gooyeen. 30 kilomitir bay gudaha u galeen. Waxay baabi'iyeen malaayiin hanti ah, guryo fillooyin ah oo dhaqaalo badan ku baxay, taawaro, matooro, soolaro, ugu yaraan $5 malyan oo shacab Soomaaliyeed oo ganacsataa uu leeyahay baabi'iyeen. 32 rugood bay ku tahaa inta horey loo burburiyey, haddana inta hartay baa loo socdaa. Waxaa anteena la'aana gobolka Gada iyo Jubbada Hoose inta u dhaxayso, gobolka Gada iyo Jubbada Dhexe inta u dhaxaysa isgaarsiinta ahayd Kenya burburisay sanadkan bishiisii koowaad. Waxaan leenahay xildhibaanada Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari, walaalayaalow, arrintaas u istaaga, adinkaa cod leh. Haddiinan arrintaas laga hortegin, waxaa ka faa'iidaysan doona argagixisada iyo iimaanlaawayaasha. Waxaa ka faa'iidaysan doona burcad deegaamada ka kacdo, ayaguna waxay xeerinaysa aysan jirinoo bahaloobay. Amni iyo derisnimay wax lagu deeqaana waxa ciidamadiinnu ay samaynayaan oo ay isugu jirto, amaba dowladdiinnu ay samaynayso oo isugu jirto jamhad burcad oo lasoo hubeeyo gobolka Gadaduulaan ku ah iyo ciidamadiinnii oo isugu jira KDF.
Waa hagaag, aad ay u mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Cornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha gobolka Gedo nooga warbixinayay xogii ugu dambeeyey la xiriira xiisado dagaal oo ka taagan xadka Soomaaliya ee Kenya.